بسم الله، الحمد لله حمدا لا غاية له ولا انتهاء، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود أن أشكر كل من شارك في هذه الحفلة المباركة الطيبة، وخصوصا علماؤنا الذين جاءونا من بعيد، الشيخ محي الدين وشيخ ثاني لا لقد نسيت اسمه. Intaas waxaa weeye waa iftitaaxa odayaasha dhaqanka ayaan anigu kelmaddan hadda kuwan ku matalaya ee Soomaaliyeed. Awalan waxaan rabaa halkan inaan salaam uga diro, uga faa'iidaysto bahda dhaqanka Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waa idin salaamahayaa. Kelmaddaydana waxaan wakiil idinkaga ahay inta Alla i garasiin inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan rabo kala inaan u dardaarmo. Waxay qabtaan shaqooyinka ugu muhiimsan oo bulshada ay u baahan tahay. Waxay ka qayb qaataan amniga, waxay ka qayb qaataan horumarka, waxay ka qayb qaataan dhaqaalaha, waxay ka qayb qaataan musaalaxada dadka mutanaxariinta, mutakhaalifiinta ah iyo mutaqaatiliinta intaba. Wax badan bay xalliyaan, laakiin dowrkooda waxaan hubaa inaan la siin, sababtana ayagaa wax ku leh, sababtoo ayaga laftooda in badanoo ka mid ahaa waxay hayaan aqoon. Marka ummadduna Soomaalidu hadda waxay u bixiyeen koofi bacle iyo afar jeeble iyo waxyaalo kale. Marka hadda maanta oday waxaa idinla jooga qamiisito aan afar jeebna lahayn, koofina koofina aysan bax ahayn. Weliba haddii wakhtigu ii saamaxayo, luqado badan oo meesha looga baahanyan istaagan karaa aan adeegsan kara oo Ingiliishku ka mid yahay iyo afkadoo Sawaaxiliga asalabsoo muhim noo ah. Intaasi waa boolo xuuftada. Waxa weeye waayo dadku way caajiseen in xooga laga yaro qosliya meeshay ku jirtaa. Waxa weeye wasiirkii cadaaladda oo muhim noo ah la jooggiisa baan rabay horta inaan ku halqabsado, laakiin waa uu tegey, laakiin waa ka daba tuurahayaa. Saddexdii tobnaadoo oo asagu uu sheegay, anigu xoogaba ka weyn oo 10kii ka horreeyana waa aan joogay. Mar walbana waxa aan sababsan jirnay ama maamulkaygu u habaabi jiray cadaalad xumada ugu muhiimsanaya. Dowladduna waxay ku dhisantaa alamni waalcadaala, waa labada shay ugu muhiimsan. Haddii la waayo, waxaad og tihiin oo culummadii dadka muwarikiinta o dhan ay og yihiin, dowladihii hore oo wathaniga iyo majuusiga ahaa oo Ruum iyo Faris iyo waxay jiri jireen kumannaan sano, waxaana u asalaha inay jiraan cadaaladda. Waxaan maqlay qiso yar haddaan ku khatimo, raalli ha layga ahaado, odayaashii warka badanaa o dhan baan matalayaa. Boqor waxaa jira aad u cadaalad badnaa. Marka si dadka khabarka iyo racyada khabarkooda u soo gaaruu bahal jarsigu wuxuu ku xiraa la yidhi meesha, yacni qasriga iridiisa. Jarsigaas wax alla wixii ka dhawaajay bahalkaas dawankaa waa waxa cid wixii cadaalad ma tirsanaysaa geedkaasa ka dhawaajiye. Maalinta dambe waxaa la yidhi dawankii waxaa ka dhawaajiyey dameer baa ku hiigtay. Waa la yaabay, waxaa la yidhi hadda dameer mana hadlo, dareenkiisana ma muujiyo, sababta ha la raadshaa la yidhi. Waa la raadiyey, waxaa la ogaaday dameerkaas ninkii lahaa inuu dhibaateeyey oo jaraaxooyin gaarsiiyey oo calafkana ku yaray culayskana ku badiyey baa caddaatay. Markaasaa laga siibo laga qaaday. Waxaan leenahay wasiirka cadaaladda khayr Allaha siiyo, si fiican buu u sheekeeyey, waa taariikheeyey. Cadaaladduna waa shayga ugu muhiimsan oo dowladdu ay ku istaagto kuna dhisato, ummaddana kala hagta. Intaas waa iska dardaaran caadiya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mu'asasada Raabidada ama Raabitulxadiid. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ardayduna waa mahadsan yihiin. Halkaas ha ka sii wadaan. Dabcan Raabidatulfiqhi watafsiirna iyo walluqa waladab waa imaan doonaan ayaguna, ayaga laftooda ka sugana intaas ay soo kordhiyaan hadda Ilaahay idmo. Waa idin salaamahayaa magacayga iyo kan odayaasha Soomaalida Soomaalka baan idinku salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.